Golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta kalfadhigoogii saddexaad ku yeeshay hoolka shirarka dowladda hoose ee Boorama, waxaana kalfadhigoogani ka soo qayb galay islamarkaasina goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar iyo mas-uul ka socday jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaa ka soo xaadiray kalfadhigani 19 xildhibaan oo uu ku jiray guddoomiyaha golaha deegaanku. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu ka waramay wixii uu qabsoomay 3dii bilood ee kasoo wareegtay kalfadhigoodii labaad.
Waxaa inoo furmaya kalfadhigeennii sidaynu hore ugu ballansanayn oo inagaga soo dhacay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, taasoo aynu isla garanay inaynu dib uga dhiganno oo ku beegan maanta ayaa maanta si official inoogu furmaya. Waxa maanta kalfadhigeena inagu weheliya barasaabka gobolka Cabdu Axmed Aayer iyo barofesoor ka socda jaamacadda Camuud oo isaguna halkan marti inoogu ah. Caadiga ahayd ajandaha waad wada haysataan, waa toddoba qodob sida halkaa ku cad. Maalintii hore oo naga baaqday qodobo ka mida oo ku jiray qaarkood intii aynaan ballantan dambe dhigan baynu ka hadalnay, waxayna ku salaysnayd bishii Ramadaan, waana fuleen. Sidaa awgeed kuwaa waan ka saaray, waxaanan ku soo kordhiyey maalintii qodobadaynu ka wada hadalnay laba ka mid ayaan kusoo kordhiyay, kuwii hore ku bedelay. Marka qodobada haddii aan idiin akriyo, qodobka koowaad waxa weeye ajandaha uu ka kooban yahay warbixinta guddoomiyaha ee 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo waxyaabihii inoo qabsoomay. Qodobka labaad waxa weeye waxyaabaha u qabsoomay guddi hoosaadyada golaha iyo guddoomiyaashooda. Qodobka saddexaad waxa weeye caqabadaha ka hor yimi waxyaabihii loo igmaday guddi hoosaadyada golaha deegaanka haddii ay jiraan. Qodobka afraad, dib u eegista qodobada xeer hoosaadka golaha ee wasaaradda arrimaha guduhu dib u soo celisay. Hirgelinta halkaa qodobka afraad oo kale waxa weeyaan sida sharcigu yahay, degmooyinku marka ay soo gudbiyaan xeer hoosaadadooda golaha soo gudbiyo, waxaa la sameeyaa mid guud oo ay ka midaysan yihiin degmooyinka oo dhani. Kaasaa markaa la qaybiyaa oo noqda wax mid official ah. Waxaa laga yaabaa mid walba inay wax ka dhinaadaan ama wax sayd ku ahaadaan. Markaa degmo walba wixii markaa ka khuseynayey ama waa laga saaray ama qaar baa lagu soo celiyey. Markay goluhu soo gudbiyaan baa la samayn doonaa mid final ah oo standard degmooyinka o dhan ay ka siman yihiin. Sidaa awgeed baa markaa qodobada qaarkood laynoogu soo celiyey. Qodobka shanaad waxa weeyaan hirgelinta maamul daadejinta afartii xarumada ee dowladda hoose aan ugu talagalnay afarta waaxood ee magaaladu ay ka kooban tahay inaynu ka samayno. Qodobka lixaad waxa weeye dib u sixidda naqshada guud ee magaalada iyo samaynta master plan-ka magaalada oo still aan ahayn mid sideedii u shaqeeya, runtii baalmarsan habka iminka dowladda hoose iyo farsamayaqaanada u shaqaynayaan oo weli tii horuun daba socda. Qodobka toddobaad waa samaynta qorshaha horumarineed ee degmada 5ta sano ee soo socda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar, waxaana uu halkaasi kula dardaarmay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana uu sheegay:
Wakhtiga aad u qiimaysaan, haddaad ka fadhigiina qiimayn weydaan, ka ummadda idinkula xisaabtamaysa ee aad saacadaha dhabta ee laydinka doonaya inaad waxu qabataan qiimayn maysaan. Xaqiiqdii gal nin waliba kursigiisa uu fadhiyo degmada Boorama ku nool, cidda mas-uuliyaddoodii ay u dhiibatay ee nidaamkii dowladnimo ay u dhiibatay inay hogaamiyaan oo horumar iyo ku hogaamiyaan iyo nabadgelyo waa idinka. Cidna iman xildhibaanna ahaan, laakiin war iskuma keen seegana koloo xush way jirtay, wax badan baa iska jiray, laakiin maanta miiskii aad wada fadhidaan, waxaan idiin rajeynaya in aad mawaadiicda idiin yaal ee maanta idiin ajandaha inaad si aysan in aad ku xisaabtaan oo kaga doodaan. Intaasaan idinku waaninayaa, ku dayashana aad kuna baan idiin rajeynaya. Waxaan idiin rajaynayaa oo kale in aad is ixtiraamtaan oo is xaqdhowrtaan oo hadalkiinu naan doodiisu ku jirto oo aanay had iyo jeer idinku dad walaalaabaad tihiin. Waxay isu kiin keentay waa shaqo. Shaqadu dabcan.
Rag wuu isku saluugaa waana isku qabtaa, laakiin marka miiska la isugu yimaado, miiska macnihiisu waxa weeye waa toosintii, waa hagaajintii aad wax isugu sheegayseen. Waa inaad miiska wax isugu sheegtaan oo aad si hufan oo sharaf leh oo milgi ku jiro oo ummaddii idinsoo dooratana ay idinku mahadiso aad ku xisaabtantaan. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa degmada Boorama xildhibaanada loo soo.
Brofesor Kayd oo ka mida barayaasha Jaamacadda Camuud, gaar ahaan qaybta caafimaadka, ayaa isaguna halkaasi kala hadlay kalfadhigani maanta ay yeelanayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama.
Meesha uu ku fiican yahay, meesha uu waxqabadkiisu yahay, inaad ka taageerto. Hadday jirto meel dhaliil leh, inaad hoos ugu sheegto, aduu cod hoos u dhigay, gooni ula sheegto. Ogaataan marka wadajirku inuu yahay waxa keliya wax lagu gaaro, walaaltinimadii, dhaqanka in la eego, diinta in la eego, caadada in la eego, lana ogaado halkii shalay hawli joogtay maanta maxaad soo kordhisay, bulshadii ku sugaysay maxaad u qabatay. Gobolkeena markaad eegto, 45% waxay ka yar yihiin 15, 3% waxay ka wen yihiin 65. Inta waa maxay? Waa intii udhexaysay 16 jir ilaa 64. Inta awoodda leh ee wax qabanaysa waa 16 jir ilaa 64. Intaasi waxay sidaa waa intii yaryaray iyo intii waaweynay. Intaa yaryar maxay u baahan yihiin? Dhaqaalay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, u baahan yihiin. Sidee bay kuwaas loo karaa? Haddii kuwaa dhexe shaqaad u abuurto, waxaa la gaarayaa horumar. Dowladdii hoose dakhli badan baa soo galaya, dabeetna labadii kooxood si fiican baa loo.
Intaasi kadib markii uu soo idlaaday kalfadhigani ayaa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka waramay wixii u qabsoomay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Caddi.
Go'aanka waxa weeyaan weli waa kalfadhi furmay. Go'aanka soo baxay waxa kalfadhigii furmay inuu sidii soo socdo weeye. Go'aanka hore waxa qodobada iyo waxa laga hadlayaana wuxuu socon doonaa sida sharcigaba ku cad 20 maalmood. Waa kalfadhigii caadiga ahayd dib uga dhacay bishii Rabadaan kaga soo dhacday golaha ee lagu ballamay in Rabadaan Shuwaal kadib la furo. Kaasuunbuu ahaa qorshahan meesha u nimi. Si caadiyuna noogu furmay, waana bilaabanay. Insha Allahu tacaala si khayran noogu dhammaan doona. Waxa weeyaan waxa base u ah horumarka degmada iyo danta degmada ayaa base u ah.
Si kastaba ha ahaatee, kalfadhigani maanta ay yeesheen golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxa uu noqonayaa kalfadhigii saddexaad ee u qabsoomaa tan iyo intii ay la wareegeen xilka golaha deegaanka, xilka iyo maamulka degmada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.